Waxaanu nahay ganacsatada yaryarkaa oo deggan bangiga gadaashiisa. Waxaan isugu jirnaa dad maataa, dad agooma haysta, dad curyaama ah, dad carruurtoodii dagaaladii ehliga ku dhammaatay. Waxaan la daalaadhacaynaa noloshayada. Waxaan ku korsannaa carruuro meesha. Dad difcadihii naga horreeyey oo la kiciyey, suuqyada laga barakiciyey baa daandaansan. Ayagiibaa gaari gacmo la wareegaya. Annagiibaa hadda la rabaa in nalagu daro. Hal shaksi dantiisaa naloo burburinayaa. Duqa magaaladaan u tagna, waxba noogama qaban dacwadayadii. Haddana waxaan hor taagannahay guddoomiyihii Sanyaraan hor taagannahay, mana hayna asagii. Milicdaan u soo wirwirnay. Ilaahay ha ka baqeen awalan, Rabbigii subxaana wa tacaala dadkaasi ha ka baqeen. Hal qof yaan loo duminin shacbi 1000 qofa meesha. Il naxariiseed ha lagu fiiriyo. Culimaa udiinku ha ka kaco, waxgaradku ha ka kaco, ciidamada qalabka sidaan ha ka kaceen. Dhibaatadaasaana haysa. Dhallinyaradu ha ka kacdo. Qofkii dhiiglihi ha ka dhiidhiya arrintaa. Allahood hadduu alla yahay oo ay islaam yihiin, fadliga Ilaahay ha nagu nabadgeliyeen. Dowladdii Siyaad Barraan dhulkaa ka dhaxallay, shan dowladoodoo ka dambeeyey baan nala hadlin. Dowladdan kaambaynka wadata ha nalaga qabto, wixii islaami ha naga qabto.
Ilaa mudanaha madaxweynaha Deni ilaa iyo heer degmo, waxaan leenahay oo ka codsanaynaa masaakiinta halkaa joogta oo shacabka oo lagu tumanayo in il naxariiseed lagu fiiriyo oo loo tago ilaa iyo waxgarad ilaa iyo degmo ina la hadlo. Annaga kama aanaa helin wax codsiya dowladdii. Dowladda waxaan dowladnimo ugu nahay oo dimuquraadi ku nahay inay dowladdu shacabkeeda wax u qabato. Shacabka waa la beertaa, shacabka waa lagu tuntay. Hal shaqsiya oo lacag wata oo jeebkiisa u qoyan yahay ayaa ku tumanaysa. War nin lacag wata oo dabkiisa u daaran yahay, masaakiinta dabkeeda yuusan diminin. Il naxariisan arrintan ha lagu fiiriyo. Waxaan wax u diraynaa baaq nabadeed dowladdii Puntland oo ismada lahayd oo waxgaradka lahayd inay arrintan u dhidhido oo wax ka fiirso. Culamaa awdiinka waxaan u diraynaa baaq dheer inay arrintan soo kurgalaan oo wax ka fiiriyaan. Shacabka degmada Gaalkacyood arrintan way ka hurdaa, waa inay u soo kacaan intaan halkaa la isku baabi'in oon maal iyo moodba lagu baabi'in.
Baaqaan u dirayna waxaa weeye madaxweynaha iyaga Siciid Deni iyo baarlamaankiisa iyo xildhibaanadiisa iyo heerkiisa wasiir. Baaqa waa gaarsiinay, waa weynay. Maxaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka waa gaarsiinay, wax fariinana kama aanu helin. Duqa degmada baanu u tagnay, war wanaagsan nama siin. Fadhigii waa nooga kaceen, waana caburiyeen. 5 beri baa lanoo qabtay, 5 beri. Dad 30 sano deganaa 5 beri baa loo qabtay. Bakhaarkee markii laga guuraya sanad baa loo qabtay. Wax dhaxaa ku caddayso. Bangigu meel buu jeeday, wajahad buu lahaa. Dhinacan gaas baa u dambeeya wax ka qabta. Waa yimid dadka maatada, waa fiirshay meesha waxa yaalla. Gadaal wadda kuma lahayn. $8 bixiya qofkiiba. Waa qaadanay, dowladdeedii bay ahayd, waa ku taakulayna. Annagaan qaadi karin. Soomaaligayagii waa dhacay. Ilmaha yagi waxaa weeye biribay hooyo iisoo tuur. Waa tuurnaas, maajeeskii lama hayo. Moobeel inaan gadno oo moobeel 10 reer qof ka kooban gadno bay nagu kaliftay. Dhaqaalo burburkaasaa nagu dhacay. Mas madaxa lana ka toogtay, dad madaxa laga toogtay baanu nahay. Waxaan doonaynaa Deni hadduusan sidii gabadha yar tahayd oo da'yar tahayd oo tiri Dani ow mayga raagtay oo markii dambana uu taakuleeyey uusan noo soo socon, hadda annagaa dad baahana wax sugi waaye. Dani horta baaqayagii weli waa ka sugaynaa. Wasiirrada dhaarta noo maray oo annaga codkayaga ku qaatay waa ka sugaynaa. Wasiiradaha, gabdhaha wasiirada ah oo maalin kasta, wasiirrada maalin walba codkayaga nagu qaato oo gabdhaha ah oo isu soo sharaxa, ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeen, markii waad naga seexateen, codkayaga dambana aynu ku aamini mayno. Dhibaatada qorraxda 6 saac, 6 saac baanu taagannahay. Hadda wiil baa shaati dawladeed noo soo gashadoo saaka waddankayaga naga soo jirta. Cillaan taagana bam, cillaan taagana. 2 biloodna ma shaqaysano. Waxaa la yidhi guura raaca iyo carruurta ismaarkaa waana laysku didshaa. Waxaa inii soo socda ciidankii Deni oo laynku kicin lahaa. Waxaa inii soo socda ciidankii Muumin. Waxaa inii soo socda ciidankii gobolka. Saasaan ku joognaa. Waa wiilashayadii, kuwii dalka daafacay oo wiilashooda ku dhammaadeen baa nala socda. Kuwa kunnebeelaa nala socda. Waxaa nala ku jira kuwa Ilaahay maha aadana ka sarrayn. Intay shaqaystaan waxay ku soo raacaan dhaweeye, galabtiina ku raacaan cududaha la qabtaa. 3000 oo qoys Baa meeshaa ku nool, saddex kale waa kuwas. Caruurahayagii waa kuwaan, waa kuwaan. Dhallinyaradii meel bay taagan yihiin. Waxay leeyihiin ninkii wasiir laa shaqa la siinayaa, ninkii xildhibaan laa shaqa la siinaya, ayagoo jaamacadihii ka soo baxay guriga noo taagan yihiin. Waanu la soo daala dhacnay, waa dulmana. Isimadayada waxaanu leenahay, isimadayada waxaan leenahay, isimadii baa tihiin, masiirka Puntland nimankii qaaday baa tihiin. Dhibaatadana haysata kama kacdaan, kamara dhiidhibaan. Nabadoonnadayada waxaan leenahay, Mudug baa joogtaan, hiil iyo hooba gabdhaha markaad qaada waa nila garab taagana, inima hayno. Codsiga waa inii dirsannay, culimmada iyo masaajidada waa u dirsannay. Yaana inii qunuudin, yaa waa dulmannahay. Ilaahay waxaa la yidhi qofkii dulman asagay samada cidima dhahay. Wiilashayadii baa tihiin, ina habaari mayno, ina dulmi mayno, laakiin wiila iska duwa, wiil sagaara iyo wakeeya, wiil sokeeya midaba baaqdaali iska duwa. Waa idinka digayna. Guryihiinna yay ku noqon, ilmihiinna yay ku noqon, waan ka naxayna. Walaalaha yaa tihiin, dadkayagii baa tihiin, Ilaahay ka cabsee.
Annagu waxa weeye waa qof kasta oo caqlila waa dareemi karaa waxa xilliga ah oo salaadii Ilaahayna xataa lagu jiro aanu meesha u taaganna, qof kasta waa dareemi karaa. Waxa weeye annagu waxa weeye qolo kasta xaquuqal insaanka hadday tahay iyo intii Puntland u dhaarata hadday tahay, ismadayada hadday tahay, boqorrada hadday tahay, culimaaudiinka hadday tahay, in kasta codsiga iyaga horena waa u gaarsiiyeen, waa u gaarsiinay oo waa uga warqabeen. Haatanna mar labaad cawdka waxaan u taagannahay way dareemi karahayaan. Annaga dhib xoog badan oo xoog badan oo xoog badan ayaan haysataa, haddaan dadkaa maatada nahay, haddaan dadkaa danyartaa nahay, haddaan shaybab nahay. Intaa meeshii ay ku noolaayeen ayaa naloo ku soo corsheegay, ayaa la yidhi ka guura. Meelaan u guurana ma naqaan, waxaan haynaana ma jiraan. Annagu waxaanu idinka codsanaynaa idinkuna hooyow haddaad baxda saxaafadda tihiin warkayaga oo dhammaystiran inaad gudbisaan. Waxaan kaleeto oo aanu war u dirsanaynaa jaaliyadayaga dabadda oo naga naxa, oo gabdhuhu u horreeyaan, oo sanatarada Maraykanka konsolka Guriga Cad noo fadhida ay ka mid tahay Master Ilhaan Cumar ay ka mid tahay, oo gabar kasta oo dowladaha adduunka noogu jiro xuquuqul insaanka soo farageliya ay ka mid yihiin. Arrintayada in la soo farageliyo, arrintayada in wax laga qabto. Dowladda Soomaaliya xataa wargeys u dirsanaynaa, wixii ka jooga baanu wargeys xataa u dirsanaynaa. Dadka halkaa Ilaahay baa ku abuuray. Waxa ay degan yihiin waa suuqii Soomaaliya. Waxa weeye suuqii yaa waa suuqii Soomaaliya, waa suuqii Ilaahay nagu beeray, waa suuqan dowladdayadii ka dhaxalnay. Bangigu meesha irid buu leeyahay, iridiisu wataas waa baakinkaa la yaqaan, kuma haysano dadka gatay, waa dadka yagii qayb ka mid oo reer Puntland. Laakiin annagii oo aan saas waxooda ugu haysan inay waxayaga yarkaa aan nagu qabsadaanin oo xataa dhulka nala ku haysta ay ka mid yihiin dhul shacab oo dadka qaar degan yahay oo aan hantida dawladda xataa ka mid ahayn nala ku haysto. Arrintaasaa annaga bannaanka na soo dhoontay, arrintaasaa bannaanka na soo dhoontay. Saxaafadda yaday, arrintaas waa inaad naga gudbisaan.
Annagu cabashada iyadii waxaan gaarsiinay duqa degmada. Waxaan hadda hor joognaa guriga gobolka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wax wax noo qabtay ma hayno. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Dhabancad iyo abwaanka guddoomiyaha baarlamaanka Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ka codsanaynaa oo si dheer, si dheer, si dheer uga codsanaynaa. Waxaannu nahay dad maataa, waa hooyooyin, waxay gadaan moos iyo yaanyo. Waxaan rabnaa dadka cabashadooda in wax laga qabto. Meesha hadda ay deggan yihiinna ma noqon kardho baakin iyo waddo midna. Bangiga la gatay waxaa ka horraysa 100 mitir oo bannaan, isagaa ha looga dhiga baakin haddii baakin iyo waddo la rabo. Waxaan codsanaynaa culummada gobolka, isimada, nabadoonnada, dadka waxgaradka inay ummadda masaakiinta oo lagu tumanayo arkaan oo wax ka qabtaan, oo sida hooyooyinka agoonta haysta oo danyarta oo aan waxba haysan inaan lagu tuman oo nala ku tuman. Oo meesha annagu ka guuri mayno, meelna ugama soconno. Cagaf soo kaxaysta ayadoo yaanyada iyo mooska iyo qaruhu yaallaan mariya haddaa marinaysaa, laakiin annagu kama soconno. Dawladda ha nala kala hadlo, cidda noo soo socota oo meesha iyada ku soo socota ha lala hadlo.